Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena daawadashana qiimaha leh waxaa ugu waaweyn Iiraan oo si rasmi ah daboolka uga qaaday warshadeeda hubka ee dhulka hoostiisa ku taalla. Maxaa halkaasi yaalla iyo weliba sida ay Yuhuuddu wadnaha farta uga hayso dagaalka dowladda Ethiopia iyo Tigreega oo sii xumaaday iyo garoon istiraatiiji ah oo laga qabsaday Tigreega, iyadoo khadka oo dhanna weli uu ka maqan yahay goboladaasi. Imaaraadka oo sheegay in dalkoodu aysan dooneynin dagaal ay la galaan Turkiga. Armenia oo ugu dambeyntii saxiixday heshiis ay kaga baxayso Karabakh iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi oo ka cataabay in la jujuubay. Faransiiskuna waxa uu keenay hindise cusub oo lagu bartilmaameedsanayo Turkiga iyo Turkiga oo sheegaya inuu ku biirayo 10-ka dal ee ugu dhaqaalaha wanaagsan dunida. Xisbiga Trumpna wuxuu ku kala jaban yahay cabashada doorashada iyo xubno sarsare oo iscasilay. Qodobadaas iyo kuwo kale idiin haya baahin xooggan ee idinka haya Mareykanka oo xaaladiisa dhinaca doorashada weli qiriga qiriris leeyahay. Daawashana qiimaha leh waa 10-kii bishii 11aad ama November, waa maalmo saarsa oo mar kale iyo wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Daawadayaal, aan ku bilaabo isla markaana ugu horeysiiyo wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweyne Donald Trump ayaa haraatadiisii ugu dambeysay ku dhuftay wasiirkii gaashaandhigga ee dalkaasi kadib markii uu carab kula dhacay, shaqadana uu ka beriyey kolkii ay berihii ugu dambeeyey labada mas'uul ay isku diidanaayeen habsami socodka wasaaradda gaashaandhigga the Pentagon. Mark Esper ayaa dhowr jeer waxa uu ka diiday madaxweynaha awaamiir uu siiyey oo ay ka mid ahayd inuu fududeeyo in ciidanka militariga dalkaasi ay ka hortagaan rabshado iyo in gacan bir ay ku qabtaan dad mudaharaadayay, gaar ahaan dilkii bishii May loo geystay ninkii madowga ahaa iyo arrimo kale waaweyn oo isku diidanayeen. Sidoo kalena dhowr jeer ayay iskaga hor yimaadeen arrimaha dhinaca taalooyinka taagtaagan iyo weliba calaamadaha lagu qoro maraakiibta dagaalka ee dalka Mareykanka oo dadka cadaanka loo meeriyey, taasoo Mr Esper uu doonaya in laga tirtiro lagana dhigo mid markaasi calanka Mareykanka kaliya lagu buufiyo, dad gaarana aan si gaar ah loogu qotomin halkaasi. Ugu dambeyntiisa, war qoraal uu kusoo qoray bartiisa Twitter-ka ayuu xalay ku miray isagoo sheegay in uu bedeli doono Mark Esper ee Christopher Miller oo isagu ah madaxa xarunta heer qaran ee la dagaalanka ka hortagga waxa lagu yeedha argagixisada, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka, iyadoo sidoo kalena la sheegay in shaqada joojintaasi ay ka dhigan tahay in si dhaqso ah loo fududeeyo arrintaasi. Inkastoo Mr Esper uu doonaya isagu inuu iscasilo, ayaa la sheegay in caydhintan uu doonayo madaxweyne Trump inuu ku xanuujiyo, maadaama marka qofka shaqada laga caydhiyo iyo markuu sarkaalka militariga u shaqeeya iscasilo ay kala duwan yihiin dhinaca marka ay noqoto waxyaalaha asaasiga ah iyo benefitka uu qofku heli karaayo. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee dalka Mozambique-na wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in kooxo markaasi halkaasi ka dagaalama, gaar ahaan gobolka waqooyiga dalka Mozambique, ay geysteen dil wadareed gaaraya 50 qof kadib markii ay ku ururiyeen tuulo ku taalla halkaas, sida wararku ay sheegayaan. Wararku waxay sheegayaan in goob ay isugu keeneen garoon lagu ciyaaro kubadda dad gaaraya boqolaal, laakiin ay 50 qof ay dhigta dhiigga u dareen oo qoorta ay ka gooyeen, iyadoo la sheegay in ay arrintani tahay mid ay doonayaan in dadku ay kaga baqaan, gaar ahaan gobolka la yidhaahdo Cabo Delgado, iyadoo la sheegay in gobolkaasi laga helay saliidda qaniga ku ah waayihii ugu dambeeyay dhan qulqulatooyin xooggan ay ka soconayeen. Dalka Mozambique wasaaradeeda arrimaha gudaha iyo tan gaashaandhigga ayaa isku diyaarinaysa, ayaa la sheegay in ay jawaab celin degdeg ah samayso, taasoo ay doonayso inay kaga jawaab celiso weerarka ay soo qaadeen maleeshiyaad. Kooxdan ayaa dhowr jeer waxa ay sheegtay in ay heshiis la kula jirto islamarkaana ay ka tirsan tahay dowladda Islaamka ee IS la yiraahdo, iyagoo sheegay in ay sidaasi u sameynayaan si ay u muujiyaan awoodda ay deegaanka ku leeyihiin iyo in laga markaasi sariigto kolka ay timaado, ayaa la sheegay dagaalka dhinaca ay kula jiraan dowladda iyo inay dadku la shaqeeyaan, ay la shaqeeyaan jabhadda si markaasi iska caabin xoogan loo sameeyo. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Haatana Iran baryihii ugu dambeeyay oo dhan waxa ay ku mashquulsan tahay hub urursi iyo samaysashada qalab kala duwan. Dhinaca diyaaradaha dagaalka ayay kor u qaaday, sidoo kalena waxa ay waxbedel baryihii ugu dambeysay ku sameynaysay. Diyaaradihii dagaalka ayay horey uga iibsatay dalalka reer galbeedka ay ku jiraan Mareykanka, Ingiriiska, kuwa kale ay ka mid yihiin Shiinaha iyo dalka Russia. Waxaana la sheegay inay qaab cusub oo koobiyeyn ah ay kusoo kordhisay, iyaduna ay horumar iyo afkarad badan diyaaradahaasi ku samaysay. Taa waxaa kasii daran in gantaallo iyo bambooyin culculus oo kuwa nuclearka xambaari kara diyaaradahana ka dhici kara dhowaan ay tijaabisay. Taasoo sii jirta ayay hadeerta waxay daboolka ka qaaday arrin kale oo indhaweytaba laga soo warramayay, sidoo kalena aad Horfadhi Media ka daawateen 2 bilood ka hor, in ay Iran ay haysato goob dhulka hoostiisa ah oo gantaalaha qaaradaha iskaga kala goosha, awoodana u leh inay gumciyada hubka nuclearka ah lagu xidho ay markaasi horumarinayso. Maalmihiisa ugu dambeeyey Iiraan waxay doonaysay inay xaqiijiso inaysan doonayn inay waxba qarsato. Sidaa daraaddeedna ayaa ciidanka lagu dhaatiyay dalkaasi Iiraan, qeybtiisa loo yaqaano qeybta ilaalada hawada ee dalka Iiraan, Al-Quds, ayaa waxa ay soo saareen markaasi god hoostiis oo leh tuumbooyin dhaadheer.
Iyo godad markaasi waaweyn oo la sheegay xataa in hubka nukliyeerka uu iska caabi karo weerarada hubka nukliyeerka inay ku diyaariyeen gantaalo cajiib badan. Tani waxa ay ka dhigan tahay in Iiraan hadarta ay doonayso inaysan cidnaba aysan u joojin, sida warbixinta lagu qoray. Waxaana sidoo kale la sheegay in gantaalahan ay isugu jiraan hadarta halka ku diyaarsan nooca ridada dhexe ee loo yaqaano kuwa qaaradaha iskaga kala goosha, iyadoo sidoo kale la sheegay inay awood u leeyihiin inay gumcyada hubka nukliyeerka xambaartaan. Waxaa la yidhi tani maaha waqtigii ugu horreysay Iiraan ay sheegayso ama shaacinayso si dadban iyo si toosaba inay haysato xarumo waaweyn hubka lixaad kale lagu soo bandhigo. Wargeyska Russia kasoo baxee la yidhaahdo The Russian Rossiyskaya Gazeta ayaa waxa uu ku waramay arrin cajiiba, wuxuuna sheegay in la ogyahay in hubkan ay yihiin kuwo khatartooda leh. Wuxuu yidhi iyadoo la ogyahay inay Iiraan hubkan uu noqon karo hub khatartiisa leh, ayay haddana go'aansatay inay banaanka usoo saarto hubkeeda, islamarkaana ay muujiso godkan. Inkastoo godka aan la garanayn goobta sida rasmiga ugu yaalo, maadaama aan dusha laga sawirin ee waxa uun la arkay ee gudahiisa uun tahay, haddana waxay muujinaysaa kalsoonida Iiraan ay ku qabto, ayaa layidhi, qalabkeeda iyo farsamo yaqaanada berihii ugu dambeeyay hubka uu hagaajinayay. Iiraan waxa ay sidoo kale sheegtay in ay dhowaan horumari doonto maraakiibteeda, waxayna ku dartay saddex markab oo waaweyn oo kale. Dhowaan sidoo kale waxay keentay hub casri ah oo u dhigma kuwa loogu talagalay inay ka hortagaan maraakiibta uu hodanka ku yahay dalka Mareykanku, gaar ahaan kuwa diyaaradaha tuurta ku rita ee xambaarayaasha waaweyn loo yaqaan. Waxayna sheegtay inay iskaga waabi doonto ama ay kaga hortagi doonto tallaabo kasta oo guracan oo ka imaan karta dalalka reer galbeedka oo ay ku jiraan, ayay tiri, Mareykanka iyo kuwa kale ee ay cilaaqaadka leeyihiin. Haatanna Myanmar, dalka Myanmar ama dalka Burma, hadba saa u taqaanid, waxaa isagana doorashadii halkaasi ka soconaysay sheegtay inay ku guuleysatay xisbiga haweeneyda ee dhibaatada badan ee la yidhaahdo Aung San Suu Kyi, taasoo goor hore lagu cimaamaday shahaadada nabadda ee Nobel Peace Prize-ka, laakiin berihii ugu dambeeyay oo dhan cadaadis xoogan dunida oo dhan kala kulmaysay kadib markii ay dhibaatooyin xoogan, isirsafayn iyo xasuuq, barakicin, boob iyo kufsi iyo weliba sidoo kale bahdilaad baahsan ay u geysanaysay dadka muslimiinta laga tirada badan yahay Rohingya, kuwaasoo ay ka dhigeen waxay dileen, wax cararay oo dalka ka saareen iyo wax ay xuquuqdii ay lahaayeen intay u diideen dalka dhexdiisa ku adhibanayaal aada u xoogan. Haatan xisbigeeda ayaa waxa uu sheegaya inuu doorashadii halkaasi ka soconaysay ee lagu laba jeer celiyey ay ku guuleysteen, gaar ahaan doorashada dhinaca barlamentarianka, iyadoo sheegtay in ay uga jeed ujeedada ugu weyn ay ugu dhawaaqayaan ay tahay kadib markay guusha arkeen. Inkastoo aysan weli arrintaasi soo saarin guddiga doorashooyinka, haddana waxay u eg tahay mid ay ururkaasi ay marorsadeen si warbixinta inay ka hordegaan ama ka hordhacaan. Ururkeeda loo yaqaano The National League of Democracy ayaa waxay NLD ayaa waxay sheegeen in ay ku guuleysteen doorashada, iyadoo sidoo kalena doorashadii 2015-ka ahayd si baahsan ugu guuleystay ayaa la sheegay inay tan teelteel ka noqotay dhinaca guusha. Dad badan oo caana ayaa ku baaqaya in haweeneydaasi laga xayuubiyo shahaadada Nobel Peace Prize, inkastoo shahaadadan ay iska tahay macbal dad badan la siiyo, qaarkoodna ay dhiig ku farxasheen, xataa ay ku jireen kuwii muslimiinta Bosnia wax ka laayay, laguna dhaliilo in ururka dalkaasi Norway ka jira uu yahay urur ayagu cidda doonaanba shahaadadan u cimaamada. Haddana cadaadis aada u xoogan ayaa ka jira oo sheegaya in ay tahay in laga saaro haweeneydaas ama laga qaado markaasi bilada la siiyey. Hagaag daawadayaal, qeybta labaad ee wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda daqiiqatayn